SSC. SSC hal baan leeyahay. Waxaa igu maqallaa nimankii Dhabayaco waxay bilaabeen dagaal shaashiyeed. Dagaal shaashiyeed oo inay ku ugaadhsadaan Warsangeli iyo Dhulbaante, inay Garow ku ugaadhsadaan bay bilaabeen. Maalin dhoweyd laba wiiloo Warsangeli ah bay qorya ka qaadeen. Ya qorya ka qaadeen labadii wiiloo xidhan yay jiqda nin la yidhaahdo oo Dhulbaanto ah oo Puntland ciidankeeda ka mid ah yay laba wiiloo ka mid ah iyo qoryo ka wiilka qori ka qaadeen. Wuu u tago, wuxuu yihi qorigii siiye, lugsiin mahayaa la yidhi. Waa la is afdhaafay, xabadaa la isku riday. Xogtay soo gaadhaysa shan ninoo Majarteen oo dhaawaca iyo nin Majarteen oo dhintay, wiil Dhulbaanta oo dhintay iyo wiil Dhulbaanta oo dhaawaca, intaasaa dhacdaa laygu yidhi. Dagaalkaasaa ka bilowday, dagaal shaashiyeedka oo Majeerteen u bilaabay isagoo garab siinaya Idoor. Maalin dhoweynna laba wiiloo leela kastaha lagu dilay Garoowe weyn isla weyn oo kasii horreysay. Nin baa gabadh iyo wiil dhalay. Wiilkii yaraabaa gabadhii yarayd iyo isaga cuntada la isugu ridi jiray oo wuxuu ka yaabay sidaa gabadha cuntada u boobayso. Wuxuu yidhi, aabbo, gabadha cuntada ha igu ridin, keliga ii rid. Iyadoo keligeed boobaysu maalinkii dambe arkay. Markaasuu intuu odaygu yeedhay buu yidhi, aabbo, waxay igu haysay bay iyaduna isku haysaa ee fiiri. Wixii ay ku hayeen Ogaadeen ee Dhulbaanto hore uga hayeen iyo Daaroodka kale oo dhanna ku hayaan, iyo Daarood kale oo dhanna ku hayaan. Kaa car soo qabalaho waxbaa car tahay, waan ku soo qabane adigoona caytamin. Haddaad doodi karto dood, haddii aan leeyahay wallahi waan ku soo qabanaya. Aan dhamaysta hadalkayga, danta aan leeyahay wax macno agtayda aad ka leedahay ma jirin. Aad caytantid baad leedahay, sidan aad tahay iyo reerkiinibaa sidan haya sidaa haddaad dhadana waan ku tuuri, anuma caytamo. Haddaad doodayso ood nin doodahaya tahayna waa kula doodi. 200 oo wiil iyo 70 gaari oo tignika ah oo laga soo saaray furinta oo Idoorna soo weerara la yidhi maalinka dhawey dagaalkii wiilasha Jaamac Siyaada badan ay ku dhinteen Ma jirteen waa sameeyey. Wax walba markay hagaagi waayeen iyagii baa dagaalkii isqaawiyey. Horeyna waan idinku sheegay anugu Mareexaan Majeerteen nimanka la yidhaahdo nina ulku maal buu leeyahay, nina caqli ku maal. Dhegta salkeeda markii lagu dhufto baa heshiis la gaadhaa. Markaasay Daaroodka ogol yihiin, Soomaalina markaasay ogol yihiin. Taasuna waa middaa. Idinka hal baan idin leeyahay, Warsangelina hal baan leeyahay, Dhulbahantow. Labada qole ee dulman ee dhulkooda laga dhigay dispute area waa labadiinna. Ninka ragga ee qoodhyo xelaalaha cadowgiisa inuu garan waayana waa doqonnimo. Dhulbahanta inuu dareensan yahay aanu malayn oo maanta meesha uu taagan yahay inu ka dareemaynaa, laakiin Warsangeli weli ma aydaan dareemin carabiga cadowgiinna. Nimankii Daaroodaha miyaad haysaa? Nimankii Boosaaso degi jiray ee Majeerteen xitaa miyaad haysaa? Qoys yar oo Majeerteena nimanka abaa soo hadhay oo inay Daarood oo dhan iyo Harti oo dhan gumeeyaan raba. Ninkii xagasha kaa gubana lowgaa laga gubaa, lowga ninkaa gubana xagashaa laga gubaa. Labada nin ee walaalaha ah, ninka ragga waa inuu garabkaaga kaa dayo. Ninku hadduu garabkiisa kaa dayi waayo, haddii uu siraanteeda sirnaantiina diidno, adna dii sarrayntiisa waa maamaaha. Waxaa iman doona inaan ka taliyo waxa markaa jooga kama taliyo. In badan baan ka hadlay waxaan kada meesha ku dambayna waan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay Majeerteen keligii inuu noqon doono. Waxaan idiin sheegay siyaasadda Soomaaliya inuu bannaanka ka istaagi doono. Waxaan idiin sheegay Daarood inuu bannaanka ka istaagi doono. Waxaan idiin sheegay Harti inuu ka istaagi doono.
Way muuqataa maanta, soo maa? Soo clear maaha? Dameer laba jir hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Siyaasad baan naqaanaa, dowlad baan naqaanaa. Khiyaarigii saaka maxay ku soo xidhay? Albaab bay ku soo xidhay. Saaka in laga qaxayo Boosaaso oo dhaqaale la'aan looga qaxayo oo mushahaar la'aan ciidamadii Calmiskaada ay leeyihin mushaharkii noo soo daa, oy dhawaaqahayaan oo af labadii ay dhawaaqahayaan oo laga qadayni Garoowe baan idin hayaa. Soo inooma cadda? Taasu siyaasad ma aha. Dowlad kasta oo timaado aan cadhaysanna afku maan tuuraynaa. War ninku isagoon cadhoonin oon dowladda ka tegin yuu cadkiisa miiska wax ku goostaa. Ma gabadh rajo ahaa? Gabadh rajo aha la yidhi, gabadhaa way ka cawra xun tahay. Ma gabadh rajo aad tihiin? Waxaan idin leeyahay, Warsangeliyow, cadowga aad leedihiin waa Majeerteen iyo Idoor. Dhulbaantano cadowga aad leedihiin waa Majeerteen iyo Idoor. Shaksi kasta oo Soomaaliya, Dir iyo Daarood baa idinka xiga. Anaa idin le hadda, haddaad garan weydaanna nasiibkiin. Dhulbaanta inuu gartay bay ogtay, laakiin meesha ay ka fadhido ee saaka keli ah ee shilimada loo qaybinhayo ee uga suldaamadoodii lacagta loo qaybinhayo waa Warsangeli. Soomaalidana waxay dhahdaa, nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Waa Warsangeli meesha ay dhibaatadu ka jirto. Warsangeli waad gumowdeen, ilmaadareeyaal, bikulli ixtiraam waad gumowdeen. Garaadadaa Dhulbaante dagaalku intii uu socday ninkii yar leexdaba waan ku tufahayay anugu. Xumaanna igama ahayn iyaga, inaan dhabcaana igama ahayn. Ninkii leexdaan soo celinayey. Ninka suldaanka idiina sana ma aha ee idin gumeeyey. Ninka idin gumeeyey ee saldanada sheeganhaya ee suldaanka idina, ninkaas wuu idin gumeeyey. Anaa idiin sheegahaya. Dagaalkii Barleef 1976, 67kii, Carab iyo Israel, Masar wa nafar wiil Masaare ah baa diyaaraddiisa ku qarxiyey oo isku tuuray oo ku baabi'iyey ciidamadii Israa'iil. Mustaqbalka Masar iyo naftaydaa dhimanaysa yidhi. Suldaanka idin xukumo Warsangeli waa hal shakhsi. Mustaqbalka Warsangeli iyo isaga yaa mudan? Suldaanka maxaa loo doortaa? Dadka inuu hogaamiyo. Suldaanka maxaa loo doortaa? Dadka inuu wanaag faro. Suldaanka maxaa loo doortaa? Sharafta dadka inuu ilaaliyo. Looma doorto dadka inuu gumeeyo. Anaa hadda idiin sheegahaye, anaa idiin sheegahaye, dadka inuu gumeeyo looma doorto suldaanka. Hadduunan dagaal haddii ay noqoto oo sharaftiinu ku xidhan tahay idinku hogaaminaynin, haddii nabad haddii ay sharaftiinu ku xidhan tahay uuna idinku hogaaminaynin, waxaad ugu habrataan ma garanayo. Waxaan idin leeyahay, isku dan baa tihiin. Maamul la yidhaahdo ama Maakhir la baxa ama Geed la baxa oo SSC iyo Maakhir ka kooban oo Sool iyo Sanaag iyo Cayna dhista. Maamul hadda waa dhisan yahay, Dhulbaanta waa u dhisan yahay. Dhista dekadii abandonka laga dhigay ee ay Majeerteen ay ka dhigeen meel doofaarku ku ciyaara ee Laasqoray boodhka ka afuufa. Ileen Laasqoray baanu anagu iskuullada ku dhigan oo dekedaha Soomaaliya ugu caansan, dekadii kalluunka ee lagu sifayn jiray ay ahayd. Ya Boosaaso si ay dekedeedu u shaqayso yaa dekadiinni la xidhay. Nin rag oo qoodhiyo xeraalaha adigoo 9 bilood ku dhashay wiilku laag inaad dhulkiisa difaacdo, Calmiskaad ku dhimato, dhulkaagiina suldaamada nimanka aad sheeganayso guryahoodii gabdho afkoo af gudguduudan lagu qoro guryahoodiina gudnimo ka badan anuu ma garanayo. Warsangeliyo, dhagax meel dhow buu ku dhacaa, hadallo meel dheer buu tagaa. Warsangeliyow, Majeerteen intaad ku jirtaan walla gudnimo ka bixi maysaan. Anaa idin laha hadda. Walle soo Dhulbaanta markuu Idooriyo Majeerteen guuta go'aanka ka gaadhay meeshuu maraya saaka ma aragtid? Haa, gobonnimada meeshu taagan yahaa. Gobonnimada waxaa la yidhahdana xabad bay ka shaysaa iyo dhiig. Intaasaan idin leeyahay Warsangeliyow. Dhulbaanta hal baan leeyahay: haddii ay Warsangeli diyaar u yihiin xitaa madaxweyne inay qaataan, siiya. Saasaan idin leeyahay. Taana halkaasaan dhigay. Maxaa ii soo hadhay?
Waxaa ii soo hadhay narrative-ka Daarood ee la garaacahayo. Cidda dhawaaqaysa Daarood baa sidana, Daarood baa sidana. Beerjilic naag baa ilmo garaac ku dhashay baa la yidhi. Waa MJ oo keliya. Dadkaan waxba ogeyn baa wax inaan tusa rabaa. Dagaalkii 1991 ee lagaga saaray Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya, dagaal qabiil markii Hawiye u rogay ee la yidhi dhulkaan difaacna ee saddexda madax la noqday, Mareexaan iyo Harti iyo Absame, saddexdaasaa dagaalka loo galay. Mareexaan iyo Absame dhulkoodii carbiskay gaadheen. Morgan baa intuu ka baxay Kismaayo laga dhabar jabiyey, halkaasay daarintu ka bilaabatay. Dhinac Marjesna waa kii intuu ka boodaya ayar kaga daba tegay dagaalku Kismaayo ka dhacay. Daarood halkaasa laga dhabar jabiyey, Majeerteen buu ahaa. Dagaalkii markii dambena waa kii ay noqotay Ogaadeen iyo dadka kale ee dhinac Warjees uu Caydiid garabka saaray. Yaa sabab u ah? Majeerteen. 18-kii gobol ee Soomaaliya, sagaal gobol iyo laba degmo Daarood oo lahaa inuu minority ka noqday yaa soo qaatay oo 4.5 soo qaatay? Majeerteen oo ma Cabdullahi Yusuf baa soo qaatay iyo Carte. Daarood wiilashiisa Etoobiya la dagaalamahayay oona lafyaa dhiibay oo Etoobiya u dhiibay oo ka gadanhayay, iyadoo dhaqan Soomaaliyeed baa ina ahayn, qaarna electric ku dilay Majeerteen. Dhulbaante dhulka uu leeyahay, Dhulbaante dhulka uu leeyahay dispute area ayaa ka dhigay oo Idoor sheer kula galay, oo dhibaatada maanta taaganee dhowrka kun ee qof ay u dhimatay yaa sabab ahaa? Majeerteen. Qofku hadduu xun yahay waa la iska jaraa. Jiidhkaaga oo xumaada waa la gooyaa, lama gooyay dhihi jireen, waa la gooyaa. Anaa idin leh, saaka durba way dhawaaqahayaan. NFD Kenya in lagu daro yaa saxiixay? Iyada oo Kenya ay ogoshahay in ay Soomaaliya ka mid noqoto yaa saxiixay? Ina Cigaaliya waxaa saxiixay iyo ninkii Majeerteene ka horreeyey, Maxamed Siyaad Barre. Taariikh qoran weeye. Daaroodnimada Majeerteen saaka uu reedina miidiyaha ka dhawaaqaya maxay tahay? Reexamarku maxay dhahaan? Basbaas ninka cuna mooradiisaas ka tabaa. Every action reaction. Waxa aad keensatay ee adugu aad sababtay sakiin liq bay reexamarku dhahaan. Sakiin liq Majeerteenow. Waxa aad saaka la dhawaaqaysaan iyo Daaroodka kaarka la yidhaahdo xoqanaysaan saaka waa markii xaaladda jiqdan ku noqotay. Waa markii Warsangeli uu kacsan yahay saaka oo inuu Khaatumo noqdo uu diyaaru yahay oo isku darsadaan. Waa markii Khaatuma idinka go'day. Waa markii Ogaadeen aad kala go'deen ee Xamse uu geed idinku xidhay. Ila nimanka Hawiyuhu way caabudaan Majeerteenka, inaad ogtiin iyo kala mooye. Imise madaxweyne oo halkaas soo maray bay ayar iyagoo gurguuranaya ugu tageen intay cadhoodeen Majeerteen yaa loogu tegay magaalada ilaah Garowe. Ninkaa Ogaadeena meesha fadhiyaa yidhi annagaa wada dhalanay, hay dhaafi reeraha annaga. Majeerteen soo maaha, annagaa wada dhalanay. Geedis inuu ku xidhay isagaa go'aankaa gaadhay. Isagaa geedka ku xidhay, isagaa Hawiye inuu tago la soo heshiiyana diiday. Geedkana ninkaa laandheeraha ku soo xidhay. Nin walba oo Hawiye meesha yimaada intuu tago Garowe ka dhaanday jiray marka u dambaysa. Ya saakana yaa Daaroodahay, magacii Daarooday bay meelaha ka leeyihiin. Daarood wax la yaa ma jiro. Anaa hadda kule Majeerteen oo liq. Laandheeraad sheeganaysa fuul, dadnimadaad sheeganaysa fuul, waxaa tahay ha ku deeqo, isku filow. Ballanna waxaan kaaga qaaday, iga qora hadalkaa. Soo nin Daarooda may soo Majeertee soo Idoor ma aydaan dhihin waxaan isku furaynaa Gaalkacayo iyo Waqooyi Galbeed oo Idoor heshiis lamaydaan soo gelin. Ballan waxaa aanoo nin Ogaadeena kule Habar Gidir Gaalkacayo inay qabsatana soo xeraa Majeerteen ma aha, inay qabsatana anaa kaa ballan qaaday, taanaa sugu waayin. Lowga ninkii kaa guba xagasha lagaa gubaa. In ay Habar Gidir qabsato oo Daaroodkii difaacaya uuna difaacin oo aan gacanta ku dhigno oo aad adiga oo talla ay dhawaaq xumidiinna waa idin aqaanaa, yaa islaan yaa Daarood yaa kabla laxa idinkoo aad timaadaan ood kabaha madaxa ku soo qaadaan anaa ku tusi doono liqtaana. Habar Gidir Gaalkacyo wax badan baa dagaal ka dhacay. Daarood baan idinkula dagaalamaya. Saaka bannaankay taallaa, anaa idin leh, bannaankay taallaa Gaalkacyo saaka.
Gaalkacyo bannaankay taallaa. Taana waa mid inuuna Majeerteen difaaci jiray, Leelkasaa difaaci jiray, oo waxaa difaaci jira Mareexaan, oo Dhulbahantaa difaaci jiray saaka.